أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Khayr iyo baraaraan dirjini. Maanta video baan idin duubayaa, yaa cajiladda dheer baan diidayaa. Before we get started, weli salekii waanu haynaa, ha ilaawina productgii Hinda's Healthy Hair Care and Skin Care product, the most amazing product made for you and by us. Innagaa sameynay, innagaa laynoo sameeyey. Mid waliba certificate buu leeyahay, maasha Allah. Haddaad doonaysaan dee inaa wirwidhaan iyo quruxdii, ma garanaysaa, dabiiciga ahayd ee Ilaahay subxaana watacaala idin siiyey inay idiin soo noqoto, haddaad doonaysaan, wejigii baa tight kuu noqonaya oo kuu qurux badnaanaya, cinjirkiisi baa kuu soo noqonaya. Dee lagama sheekayn karo quruxdii Ilaahay ya natural filterkii baa kuusoo noqonaysa, featureskaagii ayaa dee waa lagu garanayaa qofkii inaad tahay, laakiin waad dhalaalaysaa, waad wirwidhaysaa, wejigaagiina wuu giijismayaa, wuu giijismayaa, ma garata? Hinda's Healthy Hair Care and Skin Care product, North America haddaad joogto, Canada, liiska ayaan kusoo dejinayaa comment sectionka halka ugu sarreysa ayaan kusoo pin garaynaya meelaha aad ka heli kartaan. Haddii kale aniga waad iga dalban kartaan intiina Maraykan joogtaa, meel kastoo aad joogtaan. Dukaanka iyagii dhowaan waanu ka xidhaynaa banaanka magaalada aanu isleenahay u guura, markaa waanu ka guuraynaa meesha iyada ahaydee Carmel. Luuq yar bay nagu noqoto, laga wada guuray, it's kind of yara scary. Waxaan doonaya inaan idinla wadaago, Sabtidan soo socota waxaa jira mudaharaad lagu mudaharaadayo ninkii Elon Musk ahaa iyo Tesla. Xataa ma doonayo inaan kusoo dejiyo thumbnailkayga because waan baqayaa. Ninkii FBI dii iyo Department of Justicekii oo dham isagii bay u wada dareereen. Ya waxaa laga dhigayaa because waa lagu mudaharaadayaa. Dadku waxay yidhaahdeen maadaama Tesla stockiisu uu yahay waxa uu waxaan oo dhan ku sameynaya, dowladaha ku iibsanayo ee dowladayadii iyo democracyga iyagii ku burburinayo, waxa weeyaan waa inaynu inaguna jilbaha dhulka usoo dhignaa. Sabtidan markaa mudaharaad everywhere in the world actually ah ayaa jira. Dowladdii Maraykanku dadkii way hanjabaysaa, waxay leedahay, "Don't you dare." Marka haddaad tihiin Soomaali American citizen haysata, iska ilaaliya, xataa ha isku tegina, because dad baa dhex qaadaya dadka. Qof kasta oo loo garto inuu foreigner yahay, just like sidii hadda dhalinyaradan la baacsanaya qaarkood lala baxay. Waad aragteen gabadhii shalayto la afduubtay, Turkishka ah, ardayadda ah, ee iyadoo suuqa maraysa la afduubtay Boston. Jaamacadda Tufts University bay tagtaa baa layidhi. The only thing she did, waxay samaysay in ay magacowdo waxyaabaha ay ardaydu doonayaan iyo siyaabaha jaamacaddu defunding ugu samayn karto waddanka isaga ah. Isla markiiba, because jaamacadaha iyagaa ka buuxa, isla markiiba waxa weeyaan waa la calaamadsaday. Waatan iyadoo suuqa maraysa oo la afduubtay. Waatan afur bay ku socotay, halkaasay iska maraysay. Waataa dad dhar madmadow sita, dad dhar madmadow sita ayaa afarta koone kaga soo baxay. Wataa reerkoodii iyo dadkeedii meelay jaanay cirib dhigtay war looma hayo. Xataa waxaa lagu leeyahay she was not even critical, qof critical ku ah may ahaynba. Gabadhan yar indhayaradda ah, she's being chased, iyaduna waa la baacsanayaa. Waxaa la yidhi way dhuumanaysaa. Waa South Korean, waa 21 jir, green card bay haysataa. Iyadoo 5 jira baa Maraykan la keenay. Columbia University bay tegaysay. Meel walbaa laga baacsanayaa hadda iyada. Nasiib wanaag, iyada waa loo soo sheegay, tip bay heshay laleeyahay ICE baa ku raadinaysa, sharcigaagiina waa la cancel gareeyay, green cardkaagii. Marka hadda iyada isla markiiba reerkoodibaa waxay u qabteen lawyer. Marka hadda restraining order ayaa laga dhigay inaan ICE agteeda soo marin. I don't know the how siday suurtagal u noqonayso taasi. Xaaladdu meel adag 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 ayay maraysaa. Sabtidan ha isku bixina, xataa American citizen haddaad tihiin ha isku bixina. Waa khatar in laydin calaamadsado oo laydin xidho oo deetana baaritaan lagugu furo sharcigaaga. Sharciyadii bay doonayaan dadka inay kala noqdaan. Ya anything ay u arkaan wax yaroo isdaba marsan hadday arkaan, khalaas, sharciga waa lagala noqonayaa.
Marka inta ay dee dhibaato iyo hawl kuu geysanayaan baa ka badan wax walba. Xataa haddii aad winto, inta aad xidhan tahay noloshaadii oo dhan baa isku ubadkaagii, reerkaagii, gurigaagii, noloshaadaad u shaqaysatay, khatar weeye. Marka ha la is ilaaliyo, ha la is ilaaliyo. Sabtidan dhulgariir baa dhici doona, meel kasta banaanbax baa ka jira. Ha isku tegin haddaad wax maqlaysaan. Waxaa lagu leeyahay xataa haddaad tidhaahdo imperialism iyo waxaasan kasoo horjeedaa, waxay la mid tahay inaad Maraykan kasoo horjeedo. Ya marka doodii aynu meelaha dadka iskala doodi jirnay wixii khalaas ma jirto. Marka ha la is ilaaliyo. Kolleyba war jiraaba cakaaru iman, waxay iska soo bixi doontaa arrintii ahayd war jiraaba cakaaru iman. Dadkani way iska fahmi doonaan. Haddeerba dad badan oo ninkan u codeeyey way fahmeen in de arrintan iyagaba kusoo socoto. So way iska soo bixi, xaqiiqadu way iska soo bixiyo. Wax already way fahmeen in iyagaba lagu samayn doono dee ninkii khayrkii loo xiiray oo soo qoyso adiguna ay tahay. Laakiin inta ka horeysa ha la isnabo. We should be very, very, very careful. Isnaba. Waxaan kaloo doonaya inaan idinla wadaago sheekadan dumarkii waa la replace garaynayaa. And horta gabadhii aan shalayto fiidiyaha kasoo geliyey, gabadhu way dhimataa la yidhi. Alla ya arxam raaximiin, Ilaahay subxaana watacaala, Caashaa la odhan jiraan u malaynaya mise Yaasmiin bay ahayd talo. Ilaahay subxaana watacaala jannadii Firdows halka ugu sarreysa ha ugu deeqo. COVID-19kii ayay gabadhaasi dhimatay baa la yidhi. And marka qof aada u wanaagsanna way ahayd, aynu usoo ducayno. I didn't know de inay dhimatay. And marka waanba delete garaynayaa fiidiyaha. And waxaan doonayay inaan idiin sheego technologygii heerka uu marayo. Ya dumarkii Soomaaliyeed ee shaqaalaha jeclaa ya iyo hebel Cali Dacar, dee maalin dhow, maalin dhow baaba heblaayo dee loo baahan maayo. Ya technologygii adduunka halka uu marayo. Check this out, check this out. Carruurtii baa lagu haynaya, cuntadii baa lagaa karinayaa. Ya, this is incredible. Waa kaa isagiioo jilgaraynaya.
What if your home started feeling a little too futuristic?
Waa kaa. Dharkii waa lagu maydhayaa. Adduunka de waa kaa mashiin baa sidaa wax walba u maraya. Bal idinku adduunka ayaga, bal idinku adduunkaasi wax leeyahay ayaga, bal qofka ayaga, qofna maahe, bal waxa ayaga si wax leeyahay. Yaa tii naag ahayd maalin dhowaaba laga maarmayaaba. Nimankii magaca lahaa ee la yidhi waxa weeyaan bal su cuntadoo karnay, su cuntadoo karnay. Nimankii dumarka nabcaa, red pill communitygii, uma baahna dumar. Dee waa kaa "Make me a sandwich", adba soo samayso, waxaa looma baahna anymore. Yaa dee yaa awoodi karaya? Laakiin waa 30,000 baa la yidhi, 30,000. Saasuu meel walba u leefaya. Ya filnaan beri dhawey daawaday, xaaskaa ka xanuunsanaysaa, mashiinkan oo kale soo iibsanayaa. Wadnahaa laga qabtay xaaskiisii, mashiinkan oo kale soo iibsanayaa. Dee gurigii iyo wax walba saasay u leefaysaa, carruurtii bay la karinaysaa. Bal idinku waxay samaynayaan eega, waxaan samaynaya eega, bal idinku arrimaha eega. Xoogaa kadib ninkii bay jeclaanaysaa, deetana waxay doonaysaa inay naagtii disho. Naagtii intay dhakhtarka ugu tagto ayay doonaysaa inay disho. Kowdhe marka yaa isku hadlayn kara dee habeenkii un bal iyadoo iska soo kacdo ku dul taagan ka waran. Yaa birtaasaa kuu gelisay. This is amazing, look at that. Breakna way qaadatay. Waa waree, waa waree. Ya tii naagahayd beri dhowaaba laga maarmayaaba, beri dhowaaba laga maarmayaaba. Ya waxba maaha, freedomkeena inuu iska helaynaayo meelaheenaas. Laakiin Cambaro, I worry about her. Ila dumar badan oo nin la-aan noolaan karin baa jire. Ya wallahi bilahi, I worry about them. Allow sahal umuuraha. Anyway, Ilaahay baa maqan. Khayr iyo baraadhaan idiin rajeynaya ilaa iyo kulankeena dambe. Noola kulantay waa inoo berito, insha Allah, biidnillah. I'm gonna try videoya inaan soo geliyo, yara gaagaabiyo lifekii aan yareeyo, maybe 3 days a week. Ramadaantu markay dhamaato and more vlogs iyo waxyaabaha soo gelgeliyo, insha Allah, something more interesting aynu wax ka baran karno. Ilaahay idankii ayaan guurayaa iyo short videos. Khayr iyo baraadhaan idiin rajeynaya ilaa iyo kulankeena dambe. Noola kulantay. I love you, I thank you for your time. Nabade.